Guddiga doorashooyinka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo shir jiraad ku qabtay magaalada caasimadda ee Dhuusmareeb ayaa shaaciyey xilliga ay dhacayso doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo shuruudaha markaasi looga baahan yahay musharaxiinta u taagan qabashada guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Xogayaha guddiga doorashooyinka Xildhibaan Mire ayaa shaaciyey jadwalka markaa uu ku shaqeyn doono guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka Galmudug.
Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug 2018, warqadda sumadeedu tahay XGD XGDGB 00318, waxay faahfaahinaysaa jadwalka doorashada guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Qodobka koowaad, muddada maalmaha arjiqabashada waa 3 maalmood. Qabashada codsiyada xubnaha musharaxiinta oo bilaabanaysa maalinta taariikhdu ay tahay maalinta ay taariikhdu tahay 20-ka bisha sagaalaad 2018. Kulanka khudba jeedinta xubnaha musharaxiinta xilka guddoomiyaha golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ay ka horjeedin doonaan oo ah maalinta Isniinta taariikhdu tahay 24-ka bisha sagaalaad 2018, saacadduna ay tahay 10-ka subaxnimo. Wuxuuna ka dhici doonaa holka baarlamaanka ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Qodobka afaraad, Talaado oo ah taariikhda marka ay tahay 25-ka bisha sagaalaad 2018, doorashada guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo dhaarinta guddoomiyaha baarlamaanka helay codka kalsoonida xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Xildhibaan Safiya oo ah afhayeenka guddiga doorashooyinka baarlamaanka Galmudug ayaa soo bandhigtay shuruudaha markaasi looga baahan yahay musharaxiinta u taagan qabashada guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug.
Shuruudaha looga baahan yahay xubnaha musharaxiinta xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Kadib markaan aragnay sida uu qabo qodobka 47aad firqadiisa lixaad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kale qodobka 9aad firqadiisa shanaad xarafka B ee xeerka ee xarsaadka golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, qodobka shanaad firqadiisa afaraad, shanaad iyo lixaad ee xeerka golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxaan soo bandhignay shuruudaha looga baahan yahay xubnaha musharaxiinta u tartamaya xilka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waana sidan hoos ku xusan. 1, inuu yahay xubin ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. 2, in ay da'diisa u dhexayso 25 ilaa 75 sano. 3, waa in uu soo gudbiyaa musharax kasta codsigiisa xileed ay la socdaan laba sawir iyo taariikh nololeedkiisa ama CV-giisa qof walba si u yaqaano. 4, waa inuu maskax iyo jir ahaanba caafimaad u qabo si uu hanto waxa uu u baahan yahay oo ah inuu maamulo dowlad goboleedka Galmudug baarlamaankiisa. 5, lacagta diiwaangelinta musharax kasta waa $3,000.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Xildhibaan Sayid ayaa sheegay in doorashadan ay tahay mid cadaalada oo markaasi ay noqon doonto mid si siman ay ugu tartamaan musharaxiinta u taagan qabashada guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug.
Waxaan u caddaynaynaa dhammaan inta danaynaysa inay ka qayb galaan ama u tartamaan xilkaas asaga ah ee guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, maanta ay taariikhdu tahay 19-ka bisha sagaalaad 2018-ka, inay u furan tahay, inay guddigu sugayaan sida ay akhriyeen afhayeenka iyo xogayaha guddigu jadwalkii shaqada iyo waajib iyo shuruudihii laga rabay. Kusii dheeraan maayo, aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Waxaan leenahay soo dhowaada, guddigu shaqaaf idiin qaban doonaa wanaagsan hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rajaynaynaa murashaxiinta iyo dhammaan mas'uuliyiinta danaynayda daawanaysa rabta inay maaragtay ogaadaan xogta iyo habsame u socodka shaqada guddiga in ay kala socon doonaan xafiiska guddiga.
Cabdisaada Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusmareeb.